اللهم صل على خير خلق سيدنا. اللهم صل على خير خلق سيدنا.
Culimaudiinka xerta Sheekh Maxamed Rabiic ee ku sugan degmada Tambuur Saalex ee gobolka Mudug ayaa maanta isu soo bax iyo markaasi rabbi bari waxay ka sameeyeen degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, iyagoo markaasi qasaa'id iyo duco la dhex maray suuqyada iyo wadooyinka magaalada.
Kan waxaan u taagannahay meeshaanaan joogno waa dariiqadii Bursaalax weeyaan. Roobdoon baan u taagannahay insha Allahu. Ilaahay inuu roob madar khayr qabo macalaafiya Ilaahay uuna siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Roobdoontaasaan maanta u soo bannaan baxnay insha Allahu. Ilaahay waxaan ka baryayna Ilaahay mid khayr qabo waasaca inuuna siiyo. Mida kale, Ilaahay nabadgelyo caama oo maciise Ilaahay inuuna siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxyaalaha iska jira, waxyaalahaas jira, Ilaahay inuu naga dulqaado oo nabadgelyo caama na siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaas weeye wax hadda inta iskugu soo baxnay.
درجاتنا وارحم آباءنا واغفر لأمهاتنا واصلح ديننا ودنيانا وافرج همنا وغمنا عنا وعن جميع المسلمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الغاندين بجاه حبيبك المصطفى ورسولك المجتبى وأمينك على وحي السماء. Maanta waa maalin aynu isugu soo baxnay in Ilaahay inoo dambi dhaafo, in Ilaahay raxmad ina siiyo, in Ilaahay colaadda ina ka seexiyo iyo dhibaatada ina haysata weeyaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina." Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi toobad keena. Ilaahay baynu u toobad keenaynaa. Ilaahu tooba waa iscafiyaynaa. Ilaahu bini aadankaaga waa cafinay, iscafiya. Waa tahay, haddii aad toobad keentaan Ilaahay wayna ka toobad aqbalayaa buu yidhi. Ilaahay wuxuu dirayaa samada midraaran iyadoo daran le way da'aysaa haddaad toobad keentaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka ku nool magaaladan iyo dadka Puntlandba ku nool, waxaan ugu baaqayaa in la toobad keeno oo Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay aan la weydiisto raxmad. Waa tahay, istikfaartu waxay keentaa, waxay dararisaa samada, waxay siyaadisaa carruurta, waxay siyaadisaa bahadaday maalka. Innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum, waxay inii siyaadisay biamwaali maalka iyo wabaniina carruurtaba.
Iskale iskugu kaayo kale goobtan waa goob barakaysan weeye. Mar haddii saas kale la iskugu yimaado, roobdoon iyo nabadeyn laga shaqaynayo. Ilaahay dadka wuxuu ku amray inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay dadkii amraan. Dadka culummada ah waa loo baahan yahay inay dadkii nabadda iyo islaaxa magaalada laga shaqeeyo. Culummadii iga horreysay ayaa soo hadashay ee ka hadashay dhibta ay leedahay fitnada iyo dhibaatooyinka kaleba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka nabad caama Ilaahay hana siiyo, Ilaahay magaalada hanoo aslaaxiyo, Ilaahay dadka qulubtooda ha isku soo dumo, Ilaahay dadka qulubtooda ha isku soo dumo, Ilaahay dadka qulubtooda ha isjeclaysiiyo, Ilaahay malab ha isku mariyo, Ilaahay malab ha isku mariyo. Ilaahay naxariistaadana dhex dhig, Ilaahu naxariistaadana dhex dhig. Ilaahu addoommadaadii baanu nahay oo aan kuu soo bannaabaxnay oo aanu ciritaa kuu soo istaagnay. Ilaahay oo naga aqbal ducada, naga ajiib. Ilaahu wax walba aanu tabanayno Ilaahay oo noo buux.
Ilaahay cabsidiisu waa shay ma'muura oo waxa weeye qof kasta looga baahan yahay inuu Ilaahay ka boqo. Wuxuu Ilaahay kaa dheereeyey waa ka dheeraatay, iyo wuxuu Ilaahay ku amray oo waa la timaadid, salaadii oo kale, soonkii oo kale, sadaqadii oo kale waa inaad la timaadaa. Marka waxaan inii dardaarmayaa cabsida Ilaahay, walaalaya, meel kasta aad joogtaan.
Axmed Daahir Sahal Shaaciro, wararka warbaahinta Puntland TV, degmada Bursaalax.